Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo odayaasha la socda, haddaan nahay beesha Yoonis cuqaasheeda oo halkan fadhida, waxaanu suldaanka iyo odayaashaba ku marti qaadnay fadhi xadhigo sharafeeda, innagoo ku soo dhoweynayna cuqaal ahaan oo ay noo dambeeyaan iyo aan mar kale annagu odayaasha Yoonistee la kulanka ay yeelan doonaan kadib. Laakiin ka hor waxaanu cuqaal ahaan istusnay Yoonis ahaan inaan marka hore anagu suldaanka soo fadhiisino, aanu la fadhiisano beel ahaan, cuqaal ahaanheyd. Markaa tan waxa weeye waa soo dhaweyntii hore ee cuqaasha Yoonis ay la kulmayaan suldaankooda guud, sida ay xogta iyo wareysiga guud ay u kala qaadan lahaayeen. Ajantuhuna wax kale maaha, siyaasad kuma joogno annagu, waxaana golo dhaqan baa nahay. Mar haddaan golo dhaqan nahayna siyaasad kama hadlayno, dhaqanka iyagumaan ku koobannahay uu nagu hogaamin jiray, awal baynu hogaamin jiray suldaanku. Kaasaan markaa suldaanka aan leenahay, suldaan, kusoo dhawow cuqaasha beesha Yoonis oo maanta xadhimada sharbeedkan kuu samaysay, adiga iyo odayaasha kula socdaba. Intaasi maqsadkaygu maanta u daaran yahay iyo inaanu ku taageerno hawshii ka raata dhacday ee ahayd in baaq duca ahaan loo qabto oo awbarkado lagu qabto. Taana horeyn u dhammaatay, taana waan kusii adkeenaynaa, waan kusoo dhaweynaa suldaanka guud. Markaa suldaanka guud waxaan leenahay beel ahaan, Yoonis ahaan, cuqaal ahaan, tafadal suldaan, waa dadkii waad xukumi jira, waa awalba suldaankii guud baa u tahay. Wax dhexdana yaalla ma jirto. Sidii hore ayay marka hore dhaqanka iyagu ahaa haddaanu Yooniska nahay inaan isku xidhnayn markii horeba beel ahaaneed iskugu xidhnayn, tiina imkan aan xoojinteedina aan maanta sii bilownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha madasha nagu kulmiyey ee caafimaad qabi nagu kulmiyey ee nabadgelyadayna siiyey ee islaamnimadayna siiyey. Ilaahaasaan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad, taa intaa markaan kaga imaado mahadnaqa Ilaahay, waxaanu halkan maanta halkan aanu joogna waa Hudheer Ducaale. Waxaanu isugu nimid suldaankii guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo odayaasha la socda ee martisharafka ah, annaga oo ah cuqaashii Yoonis ee beelweynta Cidagale ka mid ahaa. Waxaanu halkan maanta ku kulannay oonu ku qadaynaynaa Suldaan Daawud iyo odayaasha la socda, taasoo shirkayagaasi daaran yahay inaanu iska xog wareysanno howlaha Ciidagale halkay marayaan, suldaankuna wixii talaa uuna siiyo, annaguna aanu wixii talaa siino, sidii hawshii uu ku dhawaaqay loo dhaqaajin lahaana arrinkaygu wuu ku jiraa, iyadoo loo dhan yahayna waa la ysu iman doonaa. Markaa maanta waxa weeyaan kulan gaaban baanu ku kulannay, odayaal kooban baanu nahay. Insha Allahu iyadoo ka ballaaranna waanu soo shaacin doonaa, waanu iman doonaa. Waxa weeyaan wixii uu hagaajina ayuunbuu suldaankuna ku jira, annaguna aanu kula soconnaa. Markaa insha Allahu waanu isu iman doonaa. Hadalkaygu saasuu ku dhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamayaa marka horeysa shirkan qiimaha badan leh. Mar labaad waxaan salaamayaa Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo suldaanka iyagii guuda iyo odayaasha la socda. Salaan markan intaa kaga tago, maanta qolada Yoonis haddaanu nahay halkan waxaan loogu yeedhnay suldaanka iyagii guud, Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Haddaanu u yeedhnay uguma maanaan iskugu iman arrin siyaasad iyo wax la xidhiidha. Waxaanu iskugu nimi arrin dhaqan, arrinka iyagii dhaqan ee weligii baa daanu ku soo dhaqnay inaanu ku noolay yuun baan maanta iska xaal wareysanaynaa halku mariyo siduu yahay iyo waa dantii guud iyo dantii hooseba waanu iska wareysanaynaa reerka.
Ma aha wax cid kale la xidhiidha, shacib iyo dowlad midna lama xidhiidho, waxaan dantayada ahayn. Maanta sidan ugu yeedhnay suldaankiyo suldaanka sidan ugu yeedhnay waa sidaa inaynu isxaal waraysanno xaaladan maanta la taagan yahay, dhan kastoy tahay aanu iska waraysanno. Waananu sidanu ku dhaqnayn, wax mid cusubna maahee, waa sidanu horeba ugu dhaqnay, horeba waa mid noo taallay oo beertii suldaanka iyo dhirtaa hoosteeda noo taallay unbaan maanta iskugu nimi. Maaha wax cusub oonu maanta bilownay. Insha Allah mid rajo wax wanaagsanna waanu ka gaari doonaa. Kol hadduu maanta suldaanka iyagana dhex fadhiyo, annaguna aanu hareeraha ka fadhino, mid rajo wanaagsan iyo guul markii hore halkii aanu taagnay meel kastii wanaagsan baanu ka gaari doonaa fadhiga iyagaa maantana insha Allah khayr. Waananu mahadnaqayaa suldaanka iyagaa. Waxaan leeyahay Suldaan Daawuud, waa gurigaagii, waa reerkaagii, waa cuqaashaadii, ku soo dhawow.
Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nimcada iyo amniga ina siiyey iyo nabadqabka Ilaahay baynu u mahadinaynaa, alxamdulilah baynu leenahay. Mar labaad waxaan u mahadinaynaa aanu soo dhaweynaynaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan leeyahay suldaan, annagaa ku marti qaadnay haddaanu nahay dhaqankii Yunis Cabdiraxmaan. Waanu sii socon doonaa insha Allahu tacala. Isagaa bilaabay suldaanku maalin dhaweyd. Sidaa awgeed waa tii unbay daba socotaa, waa howlihii suldaanku soo abaabulay unbay tana daba socotaa insha Allahu tacaala. Guulla waa laka gaari doonaa insha Allahu tacaala, wax wanaagsanna waan wadnaa Ilahay idinkii. Sidii cuqaashii hore sheegtay, siyaasad iyo urur iyo xusbi toona anagu ma nihin, dhaqan baanu nahay, dhaqan ciidagalaanu nahay, dhaqan qarxajis baanu nahay, dhaqankii Isaaqna waanu nahay. Marka sidaa awgeed annagu waa arrimo noo dhaqana oo ciidagala ahaana weeyaan, suldaankuna uu guddoominayo, waa arrimo reerka u gaara weeye. Markaa sidaa awgeed insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajayn guul noogu dhammaato, tii unbay dee daba socotaa tani. Dadka meelaha ka hadlayla waa gudda baastaa ku biirteen iyo waxaa ka hadlayna Qarxajis baa la burburinayaa sheegayana, waxaan u sheegayaa war Qarxajis cidina burburimayso, waa sidiisii, ciidagalana waa sidiisii, qof waliba waa sidiisii. Waxa ayaan loogu sheekeynin dadka, aan la waalin, aan wax kale loo sheegin. Ciidagalaa shiraya, cuqaashoodii baa shiraysa, suldaankoodii baa wata, dhammaan nin kastoo ciidagalaana insha Allahu tacala waan u yeedhi doonaa Ilahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana cuqaasha beesha Yoonisa ee casuumaddan loo sameeyey aad baad u mahadsantihiin. Waana dee shaqadiinnii in aynu dee aynu sogaano oo aynu wada soconno oo wixii xidhiidh ah iyo wixii danteena aynu iska xaal waraysanno oo aynu gamca isqabsanno oo maanta aynu dee midnimadeenna iyo qofnimadeennaba aynu muujino waa muhiim. Oo dee suldaankii iyo cuqaashiisii cid ay doonaan ba ha ahaadaan ee ay gamca isqabsadaan waa muhiimadda u horreysay horta la doonayo ee weligeed iyo allaheedna soo jireenka ahayd. Taasna door casuumadda aad samayseen aad baad ugu mahadsantihiin, waanan idinka mahad celinayaa, waanan idin ducaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii gamca isqabsada ee dadkoo dhanna ay ku daydaan. In Ilaahay nooga baraya. Ilaahayna waxaan leeyahay ummadda caafimaad qabtana caafimaadka ugu siyaadiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo, inta ummadda islaamkaa ee dhibanna Ilaahay dhibaatooyinkaa ka qaado. Ilaahayna waxaan u baryaynaa walaalaheena Falastiinna inuu Ilaahay colaadaha iyo dagaalka iyo Yuhuudda uu ka dulqaado oo uu cadowgaa uu ka jabiyo. Subxaana rabbika.